Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan idinkugu helnaa sheekooyin lama filaan iyo qaracan leh oo laga arkay kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa la yidhi United ma sidaabaa u dambeysay? Wax kasta waanu ku qaadanay oo kubad xumo waanu ku qaadanay oo shay kasta waanu ku qaadanay, laakiin tan lama qaadan kara baa leeyahay saaka. Markaa soo dhawaada. Xalay toole Barcelona Bayer cashar bay u dhigeen. Markaa Bayer tii ku dhacday xalay dib dambe looma hadli doono, lama dhihi doono Bayer baa 8 Barcelona uga badisay. Walle Felix war baan kaaga hayaa. Soo dhawaada. Sheekooyin kale oo ku saabsan Ronaldo oo isagoo xulkiisii ku biray, weliba kulamada iyo xulalka oo noo soo noqonaya. Ugu dambeyn, ugu dambeyn, ugu dambeyn is back, way soo noqonayaan kulamadii. Markaa soo dhawaada, channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad mahadsantihiin. Soo dhawaada. Waxaa jira kulamada tartanka koobkii UEFA Champions League ayaa markaasi la ciyaaray xalay. Xalay Arsenal oo Champions League gabdhaha iyadoo haysata ayaa la garaacay. Lyon ayaa garaacday, isla markaana 2 gool iyo gool ay ku jiiday. Gabadha yar ee la yidhaahdo markaa Dumornay ayaa inta qabatay qac ka yeerisa. Markaa Arsenal gool bay la timi, markaas 2 gool iyo gool baa looga adkaaday, iyagaaba ku horumaray. War waxaa la yidhi tee u wadaan, tee ugu horumareysaan? Dega waa diiday, waa iswaali maageen, markaasaa qaac laga kiciyey. Marka saas baa horta looga adkaaday. Kulamadii dhacayna qeyb ay ka ahaayeen markaasi. War fiiri, qolihii Barcelona ah idinkaa nagu taataabtay. Sanadkii 2020-kii Barcelona Bayer baa tartankii koobka UEFA Champions League oo loo joojiyay corona sar la isugu geeyay halka koobka la yiri waa la boobsiinaya. Barcelona loo dhiibay Bayer oo Flick nin habaar qaba wata, inta uu qabtay buu 8 gool gaarsiiyey. Waqti aanba 8 ma kubaddii offside-ka aan jirin lixdameeyadii miyaa laga ciyaaraya baa ka dhacday. Ha hadda goor baa Real Madrid 11 gool geysay, moogtahay. Barcelona ilaa hadda waxay ku leedahay Frank, General Frank baa ilmeheen u hanjabay, General de ninkii keliya taliya ahaa. Hadda xalay Barcelona ma intay qeybatay kooxda Bayer waxay ku dhigtay, ma rumaysan karti. Gabdhihii Barcelona iyo gabdhihii Bayer oo ciyaaray 7 gool baa looga adkaaday. 7, 7-1, 7. Iyaga soomeyn waa loo arguday lixdii gool ee 8-2 soomeyn. Xalay lixdoodii waa loo guday, 7-1 baa looga adkaaday. 4 daqiiqa Putellas baa dhalisay, Pajor baa haddana dhalisay, Drod baa dhalisay, gabadhii Bariola baa dhalisay, Pina oo laba goola iyo Bayer. Waa sheekaysteen, waa sheeko kaleba, waxba lagama qaban karo. Marka kuwan ha gabdhahoodu waa balaayo. Waxaa jira xalay ninkii Cristiano Ronaldo wuxuu kusoo laabtay xulka qaranka wadanka Portugal, isla markaana wuxuu u diyaar garoobayaa kulamada xulka. Ninkaas si kastay ahaataba xulamadii xulalka u diyaar garoobaya, waxba lagama qaban karo. Marka kule aniga waxa waa lama joojiye, waa lama joojiye. Ninkaas taariikh waa taariikhdii bini aadan ah. Marka taariikhdii iyo dhaxalkii kubadda cagta oo bini aadam ah ayaa lagu matalay runtii. Ninka Cristiano Ronaldo ah waa arrin cajiiba, isla markaana ma sahlno xulka qaranka waddankaas uu isagu imanaya runtii. Waxaa jira Alba isagu inuu iscasilay, isla markaana fariin baa loo soo diray. Ninkii Messi ahaa iyo Suarez baa la soo hadlay. Messi waxa uu isagu yidhi: "Horta adigu maxaa ahayd? Nin weyn, lacib weyn baad ahayd." Neymar baa yidhi xitaa: "Adigu waxaa ahayd walaalkeygiiow, arrin cajiibaad samaysay." Suarez wuxuu yidhi: "Walaalkeyga yarow, de maxaan ku dhihi karaa? Aniga waxaan ku dhihi karaa keliya noloshaada ku raaxayso, nolosha kuma ciishaan ku dhihi karaa," buu yidhi. Isaga iyo Pedro iyo Messi keliya baa iscasilin shaxdii 2009-kii cabsi cabsida ahaa ee Barcelona ay lahayd. Labadu bis baa iscasilin. Hadda waxaa jirta Barcelona iyo Bayer iyo kooxo badan baan kaaga hayaa. Sanadka 2025 kooxda ugu yar ee kulamada ugu yar laga badiyey, waxaan ka hadlayaa sanadka January ilaa iyo maanta keen. Liverpool aanu ka bilowno. Soltbidar 12 kulan baa la garaacay. 12 kulan ayaa la garaacay sida u dhashay sanadka 2025-ka. Waxaa kusoo xigay Xabi Alonso, 11 kulan baa la garaacay. Marka isugu dar yacni PSG toddoba jeer baa la garaacay sida sanadkan u dhashay. Bayer shan baa la garaacay, Barcelona shan baa la garaacay. Waa kooxda ugu yar guuldarada ugu yar ay kasoo gaartay.
Marka waa shaqaysteen, soo saas maaha? Waxaa la leeyahay horto su-aalo badan baa ka taagan kooxda kubadda cagta Liverpool iyo habdhaqanka ay ku wajahayso Mo Salah. Paul Scholes oo lejanadii kooxda Man United ahaa ayaa wuxuu yidhi Salah weli booskiisa buu ka ciyaarayaa buu yidhi, laakiin go-aano qalada ayuu mararka qaarkii qaadanayaa. Markaad eegtay sanadkii lasoo dhaafay, ninka waxaad arkaysa in badan isagoo gool inuu dhalinayay. Ninkaa ka war, hal jeer buu markaasi take on sameeyey. Ka war, hal jeer isaga iyo Juan Garcia waa isku markaa waa isku mid, hal iyo hal bay wataan. Marka wuxuu leeyahay Paul Scholes, markaad fiirisid go-aano qalada baa ka buuxa buu wuxuu sameynayo ama go-aanada uu qaadanayo waa kuwa qalada, kuwa fiican anigu ma hayo buu leeyahay Paul Scholes. Weerarkii adduunka buu ku qaadaya. Marka wuxuu leeyahay kan wax ku dhex jiro oo badan oo la sheegi karaa ma jiro buu taagan yahay. De wax badan oo la sheegi karaa ma jiro buu leeyahay. Naadigii kubadda cagta ee Real Madrid ahayd war baan kaaga haya. Shabakada Daily Mail ee wadankaasi Ingiriiska waxay ku waramaysaa Real Madrid inay u diyaar garoobayso soo qaadashada Adam Wharton haddii ay ku fashilmaan Rodri. Rodri bay rabaan inay u tagaan kooxda kubadda cagta ee Man City, waxaanay kala xaajoonayaan qaadashada laacibka. Laacibka heshiiskiisa qaadashadiisu ma la diidana, laakiin 200,000 baa laga hadlaya. Waxay u arkeysaa kooxda City inuu yahay de tiir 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 tiir. Marka sinaba kuma lumin karaan Crystal Palace, laakiin xoogaa lacag haddii loo tuuro ogsoonow. Laakiin Liverpool xitaa way daneyneysaa laacibkan, sida xoogii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Real Madrid marka laacibka qaadashadiisu wax weyn baa markaas qadka dhexe kusoo kordhin doonaa. Adam Wharton baa la yihahdaa. Qolihii Barcelonaha iyaguna waxay ka fakarayaan soo qaadashada canuga lagu magacaabo Karim Adeyemi. Barcelona ayaa next season markaa isku dayi doonta Karim Adeyemi, ogsoonow. Laakiin laba xidig bay ka daneyneysaa Dortmund. Kow waa Karim Adeyemi oo la rabo garabka bidixda inuu xoojiyo, maadaama ilaa hadda Rashford kiiskiisa aan la go-aamin. Ku darso weeryahankooda Guirassy ee nadiga kubadda cag Dortmund ka tirsan, Felix baa la dhacsan. Waxaa leeyahay ninkaasna isagu wuxuu rabaa in safkiisa uu geeyo, waa mid kamid a ragga ugu cajiibsan ee laga baqayo. Marka Karim Adeyemi waxaa leeyahay Karim Sky Switzerland wuxuu leeyahay canugaas mustaqbal weyn ayuu leeyahay. Marka aad eegtay kooxaha Yurub oo dhanba waxay aada u daneynayaan marka la eego laacibkan qaadashadiisa. Marka ka cudur daaranaya xoogaa saka iga xiran marka la eego, xoogaa waa ay dhibaysaa. Marka aad mahadsantihiin. Karim Adeyemina Barcelona baa la xiriirinaya sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Xalay waxaa leeyahay Deco baa su-aal laga weydiiyey waqtiga uu soo noqon doono ninkii ahaa Stegen iyo go-aan hadday ka gaareen oo iyo fiijinayaanba. Marka wuxuu yidhi waxyaaba badan in hadda la qodqodo looma baahna, mustawihiisu waa fiican yahay, inuu soo laabto waan rajeynaynaa. Frenkie de Jong ka waran baa la yidhi isaguna. Markaasi horta wuxuu yidhi Deco, Frank waxa waaye shaksiyadiisu in badan baa isbedeshay, wakiiladiisu way bedeleen. Marka wuxuu yidhi masalada waqtiga u baahan waay buu yidhi. Markaas arrintana lama xiriirto dhaqaale iyo lacag iyo wax lamida. Markaas sidoo kale wuxuu ammaanay Eric Garcia. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ninkii Ansu Fati, qorshuhiisu wuxuu tilmaamay in mustawa wanaagsan hadda isagu soo bandhigayo, ku ammaanay maadaama heshiis kooxda uu kula jiro. Sidoo kale Deco wuxuu tilmaamayaa in laacibiin qaarkood ay waayeen marka la eego, isla markaana muhiima uu ahaa. Laakiin laacibka waxaa la tilmaamaya Inigo Martinez isagu inuu ahaa laacibkii ay tabeen, laakiin ma ku dhahayo aniga dee halkaas baan tabnay. Markaa ma garat. Waxaa lagu leeyahy Jamie Carragher wuxuu yihi war ma idiin sheegaa, ninkaa Ruben Amorim shaqada ka ceyriya, wax kale oo ka furan Manchester United ma jirto. Soo qabta ninkaa shaqada ka ceyriya xalaadada rabtaan, saas buu leeyahay. Mar kale buu ku celinaya 24kii sac ugu dambeeyay tirada jeer uu ninka weerar maba sahlanaba. Taageere ka tirsan kooxda Sunderland ayaa kulankii ugu dambeeyay Manchester United guriga United ay yimaadeen waxa uu helay jiir ama dooli. Markaas ayaa la arkay, warbaahinta la tusiyey sawirkaas aad arkaysaa, garoonka baa laga soo qaaday. Jiirkiibaa dadka saas u dhexdhaadhaafay heerka garoonka uu u duqoobay. Reer Glazer iyaguna iska caqliyadu gurashada markaa akhirka waa ka hor imaanayaan adigu. Markaa dadku Etoobiya iyo weliba Guinea Bissau maanta bay jiri doontaa, Jabuuti iyo Masar waa jiri doontaa. Sidoo kale Sierra Leone, Burkina baa jiri doona, waa kulamada isreebreeb koobka dunida CAF. Suwani, Angola, Libya iyo weliba Cape Verde, Mauritius iyo Cameroon iyaguna way jiri doonaan. Niger baa jiri doontaa. Africa oo dhan way jiri doonaa. Marka koobka dunida ay u halgamayaan ay rabaan sanadka dambe iska xaadiriyaan. Marka waan arki doonaa. Guud ahaan barnaamijkayga Maxaa Cusub waa naga intaa, kulmi doona barnaamij.